Midhaha geed cidlada ka baxa oo laga yaabo in ay xalka u yihiin macaanka, diabetes. Saynisyahano ka tirsan Jaamacadda Qinghai iyo Madxadka Biologiga Buuraleyda ee waqooyiga Shiinaha ayaa ogaaday in geed cidlada ka baxa oo la yidhaahdo Nitraria roborowski com uu leeyahay awood dabiici ah oo ka hortag iyo daaweyn u leh macaanka. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Geedkan oo loo yaqaan heriga cidlada ayaa si dhaqameed loogu isticmaalayay daaweynta, balse hadda ayuu helay tixgelin cilmiyeed. Maxaa la ogaaday? Midhaha geedka waxaa laga sameeyey dheecaan la yidhaahdo NK oo lagu tijaabiyey jiiro qaba macaanka. Jiiradii la daweeyey waxay muujiyeen hoos u dhac 3.0 40 ah oo ku yimid heerka sonkorta dhiiga, koror 5 0 ah oo ku yimid dareenka insulinka, isbeddel wanaagsan oo ku yimid dheelitirka dufanka, cholesterol, iyo hoos u dhac 6 0 ah oo ku yimid calaamadaha culayska oksidaynta, oxidative stress. Habka uu u shaqeeyo: NK waxay dib u howlgelisaa waddada unugyada ee B3 Q Akt, taas oo muhiim u ah dheelitirka metabolismka. Tani waxay ka dhigan tahay in NK uu dib u hagaajin karo nidaamka dheefshiidka halkii uu ka qarin lahaa calaamadaha cudurka. Baaritaano microscope ah ayaa muujiyey in NK uu ilaaliyo qaabdhismeedka beerka iyo qanjirka insulinka, pancreas. Faa'iidooyinka marka la barbar dhigo daawooyinka caadiga ah: daawooyinka hadda jira waxay xakameeyaan calaamadaha macaanka, balse ma daweeyaan asalka cudurka. NK wuxuu bixinayaa daaweyn dhammaystiran oo dabiici ah, isagoo wax ka qabanaya sababaha cudurka. Cilmi baaris iyo tijaabooyin. Natiijooyinka waxaa lagu daabacay Chinese Journal of Modern Applied Pharmacy, Abriil 2025. Waxaa la sheegay in tijaabooyin baniaadam ah loo baahan yahay si loo xaqiijiyo natiijooyinka. Mustaqbalka iyo fursadaha: shirkadaha dawooyinka ayaa laga yaabaa inay horumariyaan NK oo ah daawo kaabaya. Nafaqo yaqaanada waxay baari karaan sida midhahan loogu dari karo cuntooyinka caafimaadka u wanaagsan. Natiijooyinkani waxay caddayn u yihiin qiimaha daawooyinka dhaqameed ee laga dhexlay bulshooyinka. Gunaanad: midhaha geedka Nitraria roborowski com waxay u muuqdaan kuwo leh awood dabiici ah oo dib u hagaajin kara dheelitirka jirka ee dadka qaba macaanka. Inkasta oo tijaabooyin dheeraad ah loo baahan yahay, cilmi baaristan waxay fure u noqon kartaa daaweyn cusub oo badbaado leh oo ka duwan daawooyinka caadiga ah ee hal bartilmaameed leh.